Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii Soomaaliya Cable TV oo kaga imaanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho. Warkana waxaa idiin soo jeedin doonaa anigoo Cabdiqaadir Dulyara.
Baabuur kastoo qarxoo magaalada Muqdisho ka dhacay iyo waxa wax lagu qarxiyaahay, billah calaykum, checkpointuu soo maray.
Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in qaraxyada ka dhaca magaalada Muqdisho laga soo gudbiyo bara ciidan, islamarkaana ay ku lug leeyihiin saraakiil ka tirsan ciidanka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu digniin kulul u jeediyey shaqaalaha dowladda aan soo xaadirin goobaha shaqada, kuwaas oo si fudud ku qaata lacago bilaasha, xilli uu daba taagan yahay hadalkii uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalinta Jimcaha ka jeediyey masjid ku yaala gudaha madaxtooyada. Faahfaahino dheeraada ayaa waxay ka soo baxayaan khasaare ka dhashay qarax miino oo gobolka Bakool lagula eegtay gaari xamuula. Falcelin ayaa waxay ka dhalatay dagaalkii ka dhacay magaalada Baydhabo, iyadoo weli xiisad ay halkaasi ka taagan tahay. Intaasi daawadayaal waa qodobadii wararka ugu doorka roonaa. Haatana u diyaar garooba isagii oo dhan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in qaraxyada ka dhaca magaalada Muqdisho laga soo gudbiyo bara ciidan, islamarkaana ay ku lug leeyihiin saraakiil ka tirsan ciidanka. Waa kan wariyaha iyaga Saleemaan Raage warbixinta inoo soo jeedinaya.
Madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ugu horreysay waxa uu madal ku soo bandhigay xogta ku saabsan fashilka amni ee ka jira Muqdisho kadib qaraxyadii magaalada ka dhacay. Madaxweynaha waxa uu shaaciyey in gawaarida Muqdisho ku qaraxda ay kasoo gudbaan bare ay joogaan ciidamada dowladda, oo aan inta badan xogta ay hayaan ay sheegayso in qaraxyada gudaha Muqdisho aan lagu sameyn, balse meelo fog ay ka yimaadaan magaaladan ay soo galaan. Taas waxa uu ku sababay in lasoo fududeeyo in baraha ciidan ay kasoo gudbaan. Sidoo kale madaxweynaha waxa uu sheegay in musuq amni uu jiro, taasoo sababaysa in walxaa qarxa ay soo fududaadaan in Muqdisho ay soo galaan.
Musuq maasuq waay, corruption baase ma aragti, soo tuur inta muxuu ahay ka soo bixi sharciga mugafi haa iga qallay, soo tuur, iska soco. Checkpointigan waa gudbi lahaa iga. Baabuur kastoo qarxoo magaalada Muqdisho ka dhacay iyo waxa wax lagu qarxiyaahay, billah calaykum, checkpointuu soo maray. Meel askari jo ama booliis ha ahaado ama nabad sugid ha ahaado ama military ha ahaado ama asluub ha ahaadee, meel askari taagan yahow soo maray. Haddii hal uu ka sibqaday oo uu ogaan la'aan ama si un uu ku soo maray, asoo dadaalaya uu ka soo baxsaday, oo hal labaad ka soo baxsaday, hal afaraad iyo hal shanaad iyo hal lixaad iyo hal tobanaad inuu ka soo baxsado macquul maaha. Baabuurta muxuu booliiska riboorada ay siiyaan waxaa ka mid ah inta badan baabuurta qaraxyada inaan magaalada Muqdisho lagu dhex samaynine, ayagoo samaysan oo rakiban ay magaalada soo galaan, kilomitiraadka xagga inay kasoo dhaqaaqaan ay soo galaan. In weliba raadiyaasha booliiska laga naadiyo, la yidhaha baabuur noocaasa ah la tuhumsan yahay oo qarax sido, haddana baabuurka uu yimaado qarxo oo uu dadka laayo. Corruptiona ka mas-uul ah. Inta aqoon yari ama dadaal ayadoo lagu jiro soo sibqatay waa yar tahay, percentage yar waa. Bini aadanaan nahay, wax waa naga faka karaan, laakiin waa number yaruu noqonaa. Sida hadda ay wax u dhaceen iyo siday wax u dhacaan midna uma dhici karaan. Ajar iyo xasanaadna kama raadsanaynin askariga xagga uga sii jeesta baabuurka markuu marayay, ciddou doona ha aado. Booliisku u gaar maaha tan, ciidamada qalabka sidoo dhan ay ka kooban tahay. Ha u kala horeeyaano oo booliiska qofkii duruufo gaar ahaan ku jira, duruuftu caadi markay tahay 100% booliiska ka mas-uulaha la dhihi lahaa, laakiin hadda duruufo gaar ahaan ku jirnaa, waa isugu wada tagnaa. Nabad sugid hadday tahay iyo asluub hadday tahay iyo military hadday tahay, aan ku kala badnaano meelaha aan joogno ee meelaha ay soo maraan. Haddii booliisku ay magaalada Muqdisho iyo checkpointyada Muqdisho ku yaallo booliiska iyo nabad sugidda ay u badan yihiin, militarigu kuwa bannaanka jooguu jiraa, asluubta kuwa qaarkood magaalada ku yaallay joogtaa. Ogow, askariga corruptionka ku soo daayinaya baabuurka qaraxa ama waxa qaraxa laga sameeyo, dadka adaa dilo haysta. Ogaaw, adaa dishay. Kan isqarxiyey ee balaayoqabaha ama dadka ma dilin, dadka adaa dishay. Maxaad ku dishay? Inaad soo daysaad ku dishay, inaad ilaalin weydaad ku dishay. Meel kasta joog, mas-uuliyad kasta hay.
Aad iyo aad waxaa la yidhi fulay xantiis ma mooga. Waa hubaa inaad xantiina iyo xanta ciidamada kulli in la og yahay. Baabuurta ciidamadaa lagu soo geliyaa, saraakiilaa jackpointyada ka soo fasaxa oo askarta amar siiya. Sa waxaa xanteenna ma moogin, waana la xantaa. Meel cidlaana layskama xanto, ogaada. Xanta waa laga yaabaa hal xan hadday jirto in 3 iyo 4 iyo 5 laga dhigo oo xoogaa lagu sii dardaro, waa macquul. Laakiin meel cidlaa inta badan meel cidlaa kama dhisanto.
Salebaan Xaaji Xamdi Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Faahfaahin dheeraada ayaa waxay ka soo baxaysaa khasaare ka dhashay miino lagula eegtay gobolka Bakool gaari xamuul ah. Waa kan wariyaha iyaga Anas Maxamed Soomane oo warbixinta inoo haya.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qarax sababay dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay deegaanka Qurac Joome oo hoos taga degmada Ceelbarde ee gobolka Bakool. Inta la xaqiijiyay qaraxaasi waxaa ku geeriyooday hal qof oo ahaa darawalkii gaariga waday, waxaana sidoo kale dhaawac uu soo gaaray saddex qof oo gaariga saarnaa, kuwaasoo dhammaantood ahaa dad shacab ah. Gaariga uu qaraxu haleelay ayaa ahaa gaariga weyn oo nooca xamuulka qaada ah, waxaana sida la sheegay qaraxaasi uu ahaa miinada nooca dhulka lagu aasay ee loo yaqaano soo boodooyda. Goobta uu qaraxu ka dhacay ayaa waxaa isugu soo baxay dadyowgii deganaa degmadaasi, waxaana dhacdadan ay saameyn ku reebtay dadkii halkaasi ku sugnaa, iyagoona aad uga naxay masiibadii halkaasi ka dhacday. Muuqaalo laga duubay gaariga uu qaraxu haleelay ayaa laga dheehan karay burbur aad u xooggan oo soo gaaray gaarigaasi. Goobjooge la hadlay telefishinka Somali Cable ayaa ka hadlay khasaaraha ka dhashay qaraxaasi.
Gaari xamuula oo ka soo baxay gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Beledweyne, kusoo wajahnaa ama yimidba aan dhihi karo degmada Qurac Joome ee gobolka Bakool, ayaa saakay abaara 4 saac markay ahayd ay miino kula qaraxday isla gudaha magaalada. Runtii meesha marka miinada ay ka qaraxday waa magaalada gudaheeda. Dadka badankooda waxay leeyihiin waa meel magaalada ka baxsan, maahan, waa meel magaalada gudaheeda ah. Waxaana lagu aasay xilligii dowladdii kacaanka ee Maxamed Siyaad Barre. Marka khasaaraha ka dhashay waxaan dhihi karnaa waxaa ku dhintay hal qof oo ahaa darawalka gaariga waday. Waxaa sidoo kale ku dhaawacmay milkiilihii gaariga. Laba qof oo kale waa ku dhaawacmeen ayagana oo ahaa kirishbooyadii gaariga. Aniga waxaan ahaa qofkii ugu horreeyey oo meesha tegey oo gargaar caafimaad u fidiyey, maadaama aan ahay dhakhtarka deegaanka. Walaalow.
Ma jiro ilaa hadda wax faahfaahin oo intaasi dheeri ah oo laga soo sheegayo khasaaraha uu geystay qaraxaasi, mana jirto wax war ah oo ka soo baxay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo kan gobolka Bakool. Anas Maxamed Soomane, Somali Cable, Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu digniin kulul u jeediyey shaqaalaha dowladda aan soo xaadirin goobaha shaqada, kuwaasoo lacaga bilaasha iska qaata, isagoo daba taagan hadalkii maalintii shalay aheed oo salaada Jimcaha uu ka jeediyey madaxweynaha Soomaaliya masjidka ku yaala gudaha madaxtooyada. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu ka hadlay ahmiyadda ay agaasimayaasha guud u leeyihiin fulfulinta shaqada dowladda, isagoo ku adkeeyay in shaqada lasoo galo xilli hore si bulshada loogu adeego xilliga ku habboon. Ra-iisul wasaaraha ayaa hadalkan waxa uu ka sheegay kulan uu la qaatay agaasimayaasha guud ee wasaaradda dowladda, waxa uuna faray ilaalinta waqtiga ee shaqada dowladda iyo shaqaalaha, iyadoo agaasimo walba laga rabo kormeer joogto ah inuu ku sameeyo howlwadeenada wasaaradda uu agaasimaha ka yahay, soona gudbiyo ciddii aan gudan waajibaadka ee u hayaan qaranka. Ra-iisul wasaaraha ayaa ugu dambeyn waxa uu kula dardaarmay agaasimayaasha guud inay si hufan oo cadaalada ula dhaqmaan howlwadeenada ay madaxda u yihiin, kana soo dhalaalaan shaqooyinka ay dalka u hayaan.
Waxaan rajaynayaa bisha dambe markaan isu nimaadno meeshaan markii dhaash laga siiyo in wax iska bedelaan. Qof walbaba hay-addaadii ku noqo. Yani waxaa jira, waxaad ka soo helaysaan dad lacag qaata oo mushahar qaata oo shaqaalo rayada oo Maraykan jira oo Ingiriis jira oo Carab jira oo Nairobi jijiifa oo aan soo shaqo tegin weligood. Waa ka soo helaysaan, waa laga helayaa intaas. Sidaas sax maaha in uu qof $700 iska qaato isagoo Maraykan jiifa ama Yurub jiifa ama Africa jiifa ama gurigiisa iska jiifa oon imaanayn. Wiil Soomaaliyeedna oo 200 qaatana uu khawaarijta ku dhaawacmayo oo ku naafoobayo oo carruurtiisa agoon ku noqonayso oo hooyadii ku gablamayso, wax suurtagala maaha.
Suurtagala maaha. Aakhire maxaan ku jawaabaynaa? Wax lagu jawaaba ma laha, waa la isweydiinaya. Labadaas waddankay wada leeyihiin, way wada dhasheen, walaalo waaye. Waay kani uu sidan u yeelanaya, kana waay aad fursadda u siisay kaas, waay uu kana sidan ugu dhimanaya? Imisaa jaamiciin oo jaamacada ka soo baxday oo aad wada garanaysaan oo masters degrees oo PhD ah oon shaqo haynin oo fafadhisa meesha oo habeenkii aad shaha aan wada cabnaa oon soo fadhinaa, waayaan fursadda u siin laanahay ayaga? Waa taqaanaan sida laysu taabto, sharcigu wuxuu leeyahay waad garanaysiin, aad baa u taqaanaan. Hay-adihiina iyo wasaaradihii ku noqda. From tomorrow waxaa waaye waxaa la rabaa meeshaas inaad xalaalaysaan. Inta kale dee xalaal iyo xaraam, dadkan 4000 dadkaasi hadda xaggey jiraan? Waxay qaadanayaan ma xalaal baa? Carruurtooda waxay siinayaan ma xalaal baa? Ma isweydiiyeen horta? Xalaal maaha carruurtooda waxay siinayaan. Contract buu galay, timekan meeshaas uu kaga tegay Soomaali baa iska leh. Timekan uu jiifo hadda dadka Soomaaliyeed baa iska leh, asagu ma laha, wuu gatay, waa hore laga gatay. By the time uu saxiixayay baa ayaa laga iibsaday. Marka xaaraan buu ilmihiisa siinayaa, asaguna xaaraan buu cunayaa. Soomaalida inay fahmaan waay musuqa meeshii ka bilaabanaysay ee ugu dambeysay ee ugu horreysay meeshaa waay.
Falcelin ka dhalatay dagaalkii ka dhacay magaalada Baydhabo iyo wararka oo sheegaya in weli xiisadda ay halkaasi ka taagan tahay, waa warka inoo soo koobaysa Nimco Muxiidiin Cardoofe.
Lafti Garaanow isi sax, haddaad isi sixi weydo waxa ku soo qaadi doona Cabdibile Xamarku keeni.
Kursigana sida aad ku timid si ka xun baad ka tegaysaa, aad ka baxaysaa. Si xun baad ku imaaday marka horeba, si xun aad ku timid, haddana si xun aad ka baxaysaa.
Ciidanka Koonfur Galbeed waxaa lagu eedeeyey dagaalkii shalay ka dhacay Baydhabo oo lagu qaaday mid ka mid ah guriga musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed, iyadoo madaxweyne Lafta Gareen uu ka dhammaaday muddo xileedkiisii dastuuriga, balse loo arko inuu ku dhaqaaqay jiho muddo kordhin ah. Arrintaasi ayaa waxaa shalay ka hadlay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo ku baaqay in la dejiyo xiisadaasi. Haddaba sidee loo arkaa in Baydhabo uu ka dhaco dagaal? Dowladda Federaalka Soomaaliya ma ku qasban tahay inay qaado tallaabo looga hortegayo xiisadaasi?
Shalay wixii Baydhabo ka dhacay aad iyo aad iyo aad baan uga xunnahay, dhibaatadii hore loogu sameeyey ee doorashadii madaxweynaha Koonfur Galbeed lagu geeyey isagoo boorso lagu sido, ee iyadoo dhiigu da'ayo dadkiisii iyo ehelkiisii iyo musharaxiintiisii la laayay uu ku fadhiistay kursiga. Haddana inuu maanta xishoon waayo oo yidhaahdo muddo madaxweyne Koonfur Galbeed baan ahay, waa nasiib darro. Maxamed madaxweyne Maxamed Xasan Cabdi Lafti Ganaan waxaan leeyahay, Lafti Ganaanow, madaxweyne tartamay maad ahayn. Anugu oday Soomaaliyada gobolka Togdheer ka soo jeeda baane, xoggallo waan ku ahaa. Meeshaa dowladda federaalka ah baa boorso kugu geysay. Maamul goboleed Puntland iyo Jubbaland oo kale aana ma tiido dhaqaale iyo ciidan ahaan isu bixin karaa. Ciidankaaga federaalka laga biilay, hadday bilays yihiin iyo hadday nabad sugid yihiin iyo hadday military yihiinba, taliyo kastaba Xamar baa laga diraa. Nin allaha allaha hadduu yahay oo aad nin dee kolley nin caqli badan ma tihide, waxaa kuu wacnaan lahayd inaad xisaabtanto oo aad doorasho qabato. Lagu dooran mayo, waad ogtay, annaguna waan ognay, Soomaaliya o dhanna way ogtay. Halkii adeerkaa maray, abtigaa maray baad maraysaa. Abtigaa halkuu markuu boorsada kugu siday waa kii halkan ku lugo'ay, way socon weyday. Damacaagii saddex jeerood horaa la fashilmo, guddoonkii baarlamaanka iyo meel walba waa ku fashilantay. Maantana fashilaad baa kuu dambaysa. Meeshaa dowladda federaalkaabaa kugu dhex tuurtaye, haddaad caqli yeelan weydo, dowladda federaalka waxaan leenahay boorsadii ha lagaga soo qaado Koonfur Galbeed.
Shalay wala Baydhabo kudhii wal maybo mana lang muslum iska dhaafa, maybo mana gaal yahuudi ah hataa oo ku argagaxayo, maybo mana masaakiin maate abaaraysan, dhibaataysan, buushka jarta guri toosan hataa maybo mana lanka jar isku yareenka jaran ini madaafiic laka gorgaraaco wal alla walaagi oo cadow leysku kareeban lahay linka tala galay, maybo mana masaakiin laga hogaamiye wal lan welba maybo mana liyaa benyiyu wal hadda may an aragaas iyo saakiin la iyin maybo mana la rawma e eed iyo eedana maybo mana unka xuuna wal una maybo mana filadaanina ma e. Laakiin insha Allahu se kasto linku booga dhayadooba duufankoytiya marna dhinilay dadan dhaafo doonta.
Haddii Ilaahay amarkiisa Adoo wakhtigaagii oo doorashadii oo adigu uu horay aad ugu timid oo xoogga aheeda ku imaaday dhammaatay, tu gacan karimis ah baarlamaanka oo artificialka ah ay ku yidhaahdeen hal sanaan kugu darnay, taasi official ma aha, regularna ma aha, sharcina ma aha. Haddana inaad dhiig daadiso, ummad walaalaha aad dhammayso oo Baydhabo maanta dagaal ka riddo oo guri walaal gasho baabi'iso, naf i maal baabi'iso, oo adoor saldana raadinaaya dhiig walaalkaa ka raadayso, nasiib darro adiga ku haysato waaye. Waxaan ku leeyahay ninkii joog hebelow joog hebelow joog la yidhaahdo jooga, asna waa joogaa, waxna waa ka joogaan. Ninkii joog hebelow joog joog hebelow la yidhaahdo joogi waayo, asagana ma joogo, waxna kama joogaan. Adna ma joogi doonto, waxna kaama joogi doonaana. Joog baan ku leenahay oo waxaad samaynayso wax kaarikul aada ah waaye, ka waantow, dhiigga muslimka badbaadi. Awooddaada oo beenta hadda aad waddo dadka ha ku hilaagin. Ee waxaan leenahay ankaara horay kaaga dhacday, ankaartii horta dabar ku gaadhsiiya aadan ka kacaynina, korsigana sidaad ku timid si ka xun baad ka tegaysaa, aad ka baxaysaa. Si xun baa ku imaaday marka horeba, si xun aad ku timid, haddana si xun aad ka baxaysaa.
Baydhabo uma baahna maanta in oo dad ummad lagu dilo, dhiig lagu daadiyo, kuleelkan iyo qaraxa iyo dhibaatada hadda socota in macnaha dadkii baylaha loogu dhigo cadowga ummadda Soomaaliyeed maanta baylaha loogu dhigo waa waxaan la qaadan karin. Waa wax aad iyo aad oon cambaaraynayno oo aan ka soo horjeedno in dhiig lagu daadiyo, in ummaddaas la barakiciyo, in guryahaas la dudumiyo. Dhibaatadaas raalli kama nihin.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe oo horey ugu baaqay shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed ayaa cilaamiyey in 5ta Janaayo uu furmayo shirkaasi. Haddaba suurtagal ma tahay iyadoo dagaal uu ka dhacay Baydhabo hubna la isku haysto in uu qabsoomo shirkaasi? Nimco Muxidiin Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Wasiirka maaliyadda ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxa uu kulan kula qaatay magaalada Jowhar waxgaradka iyo siyaasiyiinta ku dhaqan. Waa kan wariyaha iyaga Liibaan Laki oo kulankaa ka qayb galay islamarkaana warbixinta nooga diyaariyey.
Wasaaradda Maaliyadda Dowladda Hirshabelle ayaa maanta magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabelle kulan kula qaadatay nabadoonnada ku dhaqan magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabelle. Kulankan ujeedkiisu ayaa ahaa in mideynta dakhliga gudaha ee magaalada Jowhar sidii kor loogu qaadi lahaa guud ahaan dowlad goboleedka Hirshabelle. Qaar ka mid ah nabadoonnada ka soo qayb galay ayaa madasha ka hadlay.
Marka annaga haddii canshuurtaas aan kula shaqayno, wasaaradda aan kula shaqayno oo aan bixinno oo Hirshabeelle maaliyadeeda iyo hal meel ay ka baxdo, hal dariiq ay ka baxdo, waxaan heli karnaa marka waxyaabaha annaga aan u baahannahay oo 70% haddii dowladda isticmaasho 30 ba Allah ka dhigay in wala soo celiyo, iyadoo qaybo badan loo isticmaali doono, amba caafimaadka, amba waxbarashada, amba wadooyinka meel loo isticmaali doono oo baahiyaha xilligaas aan qabno aan wasaaradda u sheega doonno. Waxaan aaminsanahay inay ka mid tahay dowladda, inay ka mid tahay aan aaminsannahay. Aniga ka oday ahaan markaan maqla canshuurta in la bilaabay, anigaa raadsay, anigaa xafiiska tegay, waa goostay warqadda, waa bixiyey, anoo ku faraxsanaan goostaan bixiyey. Waxaan rabnaa markaa guud ahaanba odayaashayna dhaqanka oo jooga gobolkan inaan wacyigelinta qayb ka naqanno.
Marka bulshada reer Jowhar ama Shabeellada Dhexe waa inay iska bixiyaan canshuuraha dhaqaalaha ah oo yar, wax weyn ma ah. Intii soo gaarta waa inay iska dhiibaan, annagana aan u hormarno oo ummaddii aan u sheegno, wacdigelino.
Wasiirka maaliyadda 90% ama 99% aadaan ugu faraxsanahay shaqada wanaaggan oo dalka iyo dadkaba anficaysa ood noo soo jeedisay. Ma umalaynaya qof nabadoon ama samadoon inta fadhiya inuu diidan yahay ilama aha. Waa sida loo sheegay odayaasha iga horreysay, cashuur dalkaa ku dhisan, dowladnimadaa ku qoraxsan, haddii la waayo unsember waxaa leeyahay layaca leeyahay.
Wasiirka maaliyadda iyo ku-xigeenkiisa iyo tiimka la shaqaynaya, waxaan ku soo dhoweynayaa marka ugu horeyso wanaaggan ay sameeyeen oo ah jadwal is arag laga hadlayo canshuurta laga bixinayo gobolka Shabeellaha Dhexe iyo meelaha laga qaadayo iyo sida loo qaadayo. Aad ayaan ugu faraxsannahay, waa soo dhoweyneynaa mar koowaad, waa soo dhoweyneynaa mar labaad, waa soo dhoweyneynaa mar saddexaad in la qaada canshuur. Waayo canshuur waxaa la yidhi waa naftaada ka qaad, naftaada u qaad.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda Hirshabelle Cali Cabdulle Nuur ayaa goobta ka hadlay.
Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan halkaan isugu nimaado wejiyadan quruxda badan oo nabadoonyada dhammaantay akhyaartii oo yaanta aan kala maqnayn. Ewel markii hore hay'ad kalan badanaa ka tirsanaa, inta badan aan isugu imaan jirnay guryahan, laakiin xoogaha si kale aan u kala mashquulno. Marka dhammaantiin waa mahadsantiin, waa idin salaama sida aad noogu soo barnaamijka haddii laydin wasaaradda idin yeerta aad soo aqbasheen oo timideen, waa idinkaga mahad celiha. Barnaamijka aan idin wacna maanta waxaan rabnay inaan idinla wadaagno. Aniga waxaa lii dhiibay wasaaradda maaliyadda ee dowladda Hirshabelle. Waa ogtihiin dhammaantiin, inta badan waa horaan isu naqiin, inta aniga aan hore i aqaanin waa aad u yar tahay. Hawsha lay dhiibana runtii waa adag tahay, howl idinka dadna nagala shaqeyn aana badana ka shaqey karin waaye, howl u baahan in mas'uuliyad gooniya la iska saaro waaye, oo qof kastoo anaga nagamida ay tahay inay kaalinteeda ka qaadato. Waxaan maanta idinkugu yeerna marka in aan waajibaadkii nagala rabay aan rabno inaan bilowno, oo aan rabno inaan bilowno canshuurti si guud steedka Hirshabelle, canshuurtiisi waaxda dakhliga inay shaqadeeda dhaqaaqdo. Marka aniga aan imaahayay canshuur la qaado ma jirin la dhihi karaa inta badan, hadii la reebo laga reebo midda wadooyinka lagu maraayo, canshuuraha la iska rabo badanaa la qaadi mihi. Aniga markaan imid marka waxaan go'aansaday si dowladdu ay dhaqaalo u hesho inaan bilowno canshuurihii oo waaxda dakhliga la dhaqaajiyo. Waaxda dakhliga dhaqaajiskeeda marka waxaan dhahnay degmada Jowhar ha laga bilaabo, iyadaa ah caasimadii statekan Hirshabelle, akhyaarteedna idinka ah, odayaalkii laga rabay wax kasta inay isku haayaan idinka ah, dowladda odayaalkeeda idinka waaye, dadka dhaqaalaha laga rabana odayaalkeeda idinka iyo akhyaarteeda idinka waaye. Idinkaan idinku bilownoon idin yeernay, sababtaa tahay laydinkagama maarmo inaad arrintaas ka shaqaysaan, bulshada aad u sheegtaan inay canshuurta iska bixiyaan. Sababtay tahay dowlad aan canshuur lahayn amni iyo cadaalad aad dowladda ku dhisan tahay labadaas si toos uma qaban karta haddaan dhaqaale lahayn. Dowladdu ciidan waa ciidan aan dhaqaale loo hayna lama hay karo. Cadaalad waayo dowladdu, cadaaladna garsoor aan wax la sii hayna lama hay karo. Dadka haddaan dowladuna mahay wax ka keenta dadka iyo dalka deegaanka wax laga rabaa. Dhaqaale yaroo dibadda ka yimid laguma tiirsanaan karo intiisa badan ee uun dana nagu kalifta oo tabartaa la dhaafi waayo. Waxaan idinka rabnaa marka akhyaarti deegaankani inaad nagala shaqaysaan qaadista canshuuraha, dadkana aad nooga soko martaan idinku, si aan la dhihin dowladiya dadka xoogaysa. Warxumatashiilka idinka haddaa isu dhigtiin waa imaahaya, wixii dowladda laga rabana idinku aad soo gudbisiin ood sheegtiin oo tiraan waxaana dowladda laga rabaa, annaguna waa qaadayna. Intaasaa ugu muhiimsan intaan idinkugu yeernay.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakiba, Somali Cable TV, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.
Xogayaha xanaanada xoolaha oo taageeraya xisbiga Wadani ayaa waxa uu ugu baaqay in shacabku ay isdiiwaan geliyaan, sida uu kusoo warramayo waryahayaga Cabdiraxmaan Ibraahim.
Xukuumaddana loogama baahna dadka inay jahawareeriso. Waxaan dadka ku boorin lahaa dadweynaha Somaliland oo dhan inay isdiiwaan geliyaan guud ahaan, gaar ahaana gobolka Maroodi Jeex iyo Gabiley ee imika ka go'ay dowladdii la odhan jiray Soomaaliya laisku odhan jiray, oo dadkeeduna aada moodo inay aada iyo aad geeri uga xigaan inay mar labaad ku noqdaan.
Xogayaha xanaanada xoolaha iyo deegaanka ee xisbiga mucaaradka Wadani, Doctor Axmed Cabdilaahi Cige, oo si gaara ula hadlayay telefishinka Somali Cable, ayaa ugu baaqay bulshada degta gobolka Maroodijeex iyo gobolka Gabiley inay qaataan kaarka codbixinta doorashooyinka oo maalmaha soo socda ka bilaabmaya guud ahaanba Somaliland.
Waxaan maanta halkan usoo fadhiistay in aan howlaha dalka ka socda si aan dadka u wada gaadhsiino, howlahaas oo ah kuwa diiwaangelinta oo in badanna laga hadlay. Waxaan dadka ku boorin lahaa dadweynaha Somaliland oo dhan inay isdiiwaan geliyaan guud ahaan, gaar ahaana gobolka Maroodi Jeex iyo Gabiley.
Waxaan aada iyo aad ugu sii adkeyn lahaa inay isdiiwaangeliyaan. Diiwaangelintaasi waxay had iyo goor hor socotaa oo dee macnaheeduba yahay in dadka la siiyo card ay ku codeeyaan. Qofkuna wuxuu xaq u leeyahay inuu doorto ciddii isaga mateli lahayd, hadday degaan tahay, hadday baarlaman tahay iyo hadday madaxtooye tahayba. Taasina waxay kuu keenaysaa inaad noqoto qof tirsan oo waddankiisii ama matalaad ku leh ama isaguba dee matale. Mar hadduu codkiisii meel mariyeyna codkaagana ku matelaya, oo ciddii aad dooratay haddii dee markaa Ilaahay guuleeyo oo aanay dhicin aad ku dee ra'yigii aad ku raacday. Had iyo goor qabiil ku raaca iyo halkaasi waxba kuuma keento. Dee ninkaad qabiilka ku raacday kama caban kartid hadhowto hadduu kii kugu xumaan noqdo. Laakiin markaad u fikirto hab wadaniyad oo waddankan Somaliland ee imika ka go'ay dowladdii la odhan jiray Soomaaliya laisku odhan jiray, oo dadkeeduna aad moodo inay aada iyo aad geeri uga xigaan inay mar labaad ku noqdaan, sidii aanad ugu noqon lahayn ama aan siyaasi xumi kuu heli lahayn ama adiguba dee aad ra'yigaaga u meel marin lahayd oo aad wax ku darsan lahayd Somalilandta socota ee imika koraysa, in aad doorashada ka qayb gasho oo aad doorato ciddii aad adigu markaa is leedahay isku ra'yi baa tihiin, isku aragti baa tihiin, Somaliland jiritaankeedana way sii wadi ama way hagaajin doontaa. Somalilandna siyaalo badan bay ku hagaagaysaa oo imikaba dee aad sii garan karto, oo ah inaan maamulku ka xumaan, oo ah in maamul wanaagsan loo sameeyo, oo ah dadka in aragti fiican loo sameeyo. Madaxweynuhu haddii aanu u samayn karin ama cidda aad dooranaysaa hadday baarlaman tahay iyo hadday madaxweyne tahayba, aragtidaa haddii aanu samayn karaynin dee inaad doorato maaha. Haddii kale meel cidlaabaa isla fadhiisanaysaan. Taasina waa ta waddanka aad adigu jeceshahay ee Somaliland la yidhaahdaa uu ku sii jiri karo ama horu socod uu ku samayn karo ilaa uu ku gaadho heer ictiraaf. U doorato Somaliland horu socodkeedana aad u hesho, waxaad qaadanaysaa kaarka, dabeetana kuwa codeeyaad ka mid noqonaysaa ee ku ciilbaxa gacantooda.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Warkii caalamka oo guud ahaan idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho, anigoo Cabdiqaadir Dulyarana idiin soo jeedinayay. Dib intaanu u kulmi doono warka warka xiga, waa bahadii Somali Cable TV ee Muqdisho isku duuban oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo.